Dadka marka inta rajabeelka ah ama dhibaatada ah laga hadlo, waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa in ay arkaan inta quruxda badan, inta rajadu ay ka muuqato, oo ay ugu horeyso xafladda caawa aan fadhino iyo xafladaha maalmaha soo socda dhici doona iyo kuwii barihii lasoo dhaafoo dhan dhacayay, oo ay ugu dambeysay tii maanta ka dhacday Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Hadda ka hor ayaan taariikhda xusay maalin maalmaha ka mid ah inaan intaan soo kacay aan isgoosyada magaalada Muqdisho isgoys ka mida soo istaagay, ee afarta dhinac ee isgoyskaasi jidadka maraya aan dhinac marba dhinac u jeestoon fiiriyey, oo aan arki waayey hal arday oo labisan oo bugaag wata oo iskuul u socda. Aan u jeedi waaye, ii muuqan waaye. Maalinay ahayd. Maantana 65,000 oo arday oo dugsiga hoose dhexe u fadhiisatay imtixaankeedii iyo in ku dhow 50,000 oo arday oo u fadhiisatay dugsiga sare imtixaankiisii oo soo dhammaysay, dabaaldeggii iyo xafladihii ay dhigayeen waa kuma jirto inta jaamacadaha dhigata. Intaasay isu jirtaa, muxuu ahaay, culayska iyo ka libgaarka ama ka guulgaarka culaysyada. Dadkeenna joogay magaalada Muqdisho, walaalayaal, 2 sano, 3 sano, 4 sano badda sii badi gaarsii ka hor, yaa qiyaasayey oo malaynayay Muqdishada maanta aan ku noolnahay sida ay u taallo inay u ooli doonto? Muqdishada maanta aan ku noolnahay ee dhismahayaasha cusub, waddooyinka cusub, ganacsiga cusub, brandiska internationalka ee cusub ay maanta ay ku yaallaan, Muqdishada cusub ee maanta caawa 3da subaxnimo arooryada haddaad soo kacdo maqaayad aad wax ka cunto aad ka helayso, iyo gaari taxi ah ama maxaanku idhahdaay bajaaj aad raacda aad ka helayso waddada marayso, oo haddii aadan intaas doonina aad intaad ku lugayso waddada adoo kalsooni badan qaba aad geeska gees magaalada Muqdisho aad isaga marayso. Ninna kuma riyoonaynin in ay muddadaas inay suurtagal tahay. Waa ku wada riyoonaynay, maanaan rajo dhigin, weligeen ma rajo dhigin, laakiin muddadaasi inay suurtagal ku tahay. Taasna waxay daliil ku tahay dalkani muddo yar oo kooban oo sidaasoo kale ah meeshii uu lahaa ee uu ka daahay inuu ku gaari karo ayay daliil u tahay. Dib u soo kabashada, dib u soo hinqashada ummadda Soomaaliyeed ku samaysan qofnimadooda iyo ummadnimadooda ku jirta ayay daliil u tahay. Sidaas daraaddeed aad iyo aad ayaan u aaminsanahay haddii aan ku guulaysanno dabarrada ku xirxiran ummadda ee socodkeeda gaabinayo ee u diidaya in ay maxaanku rahday meelaha maxaanku rahday boholaha iyo qararka inay ka tallaabsato ama ka boodda u diidaya, haddii aan ka goyno, waxaan aaminsanahay muddo kooban in aan dalkeennu meeshii uu 36 sano oo lasoo dhaafay uu ku gaari lahaa ka dheer inuu ku gaari karo. Caawa waxaan isugu nimiday annagoo hoos taagan calan Soomaaliyeed oo xor ah inaan u dabaal degno 66 sano. 66 sano cumriga ummadaha ama cumriga qofka bini aadamkahay waa wakhti aad iyo aad u dheer, laakiin cumriga ummadaha 66 sano kuma dheera, kuma waxna kuma aha. Ummaduhu waa kuwa kumanaan kun oo sano jira. Dal hebel 5000 oo sano xadaarad uu leeyahay iyo 1000 sano xadaarad uu leeyahay ayaad maqashaan. Jaamacad hebel 1000 sano ayay furan tahay ayaad maqashaan, laakiin qof hebel 1000 sanuu jiraa qof la leeyahay weli maydaan arag. Marka caawa waa habeenkaas farxadda weyn, xusuusta weyn, quruxda iyo heybadda ay leedahay halkan looga hadlay oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysaa.
Kumanaan kunoo sano kadib, 26-ka Juun marka la gaaro, waa la sheegayaa habeenkaasi siduu ahay. Waxaa la sheegayaa caawa halkan laga sheegay suugaantii habeenkaa la tiriyey. Waxaa la sheegayaa dadkii habeenkan joogay ee nasiibka u helay inay, maxaanku irahdaa, waxaa dad badan, qaar badan oo Soomaali ah ayaa naftooda u huray riyadaas quruxda badan ee xornimada iyo gobnimada ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.